Iyo duruufuhu ku habsadeen shacabkan duxatadu heshe heshe maciishada lagu dalaca. Dadkani macalusha iyo duruufuhu ku habsadeen shacabkan duxatadu heshe heshe maciishada lagu dalacay.
Bukaan doolar lagu xidhiyo tacli lacag doonayo, bukaan doolar lagu xidhiyo tacli lacag doonayo, dulmigani ganacsigu ku jiro ayuu dumadiisa yahay.
Baldayay dayay baldayay dalkayow maqan.
Adeer, xumaan ma samaynayna taliye, xumaan ma samaynayne.
Walla baanu lahay walaal, hudheelada idinka maaha, idinka maaha, idinka maaha, eeg, idinka maaha, waa hudheelada, waa hudheelada walaal, idinka maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiye Xidigaha Geeska Maxamed Axmed Bakaal, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa aniga iyo kooxdayda Xidigaha Geeska oo dhammaystiran in annaga oo barnaamijkii sanadka cusub qabanayna oo weligiiya qaban jirnay oo xaq u leh inaanu qabanno barnaamijka sanadka iyo iidahaba oo kala qayb qaadana taageerayaashayada, waa waxaa keliya ateenu ku nahay fanaaniin inaanu ummadayada qancino iyo taageerayaashayada. In xukuumaddu ay naga joojisay 11-kii habeennimo, mid waxa weeyaan horta annagu muwaadiniin baano, waddanka cid nagama xigto. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda dhan ay ku mashquusho afar oday iyo qabiiliyo reero, oy fanka ummadda Ilaahay u dhaliyey ee dhaqanka ay u leedahay ay ku mashquuli weydo. Awooddeeda Ilaahay nagama qarin ee qarankaygaanu la jeclaysanaynaa.
Xidigaha iyo xukuumaddu waa xukuumaddeedii, waa sax. Xidiguna waa astaan qaran sidaan anagu aaminsannahay. Kooxdu waxay astaan qaran ku noqotay, waxaanu ku caan noqonnay maha heesahaanu keli kululanay, waa heesaha wadaniyadda ah ee looga bartay kooxda. Ee hankaagu hadhaaf reer hebel ka mid yahay, ee heesta caalamku ka mid yahay, ee qabyaaladdu ka mid tahay, ee tahriibtu ka mid tahay, ee wax kasta iyo wax waloo ka dhaca dalka, hadday dhiirigelin tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday wadaniyo tahay, kooxda Xidigaha Geesku waxay ku caanbaxeen waa heesahaas, waana la wada ogyahay, waa markhaati madoon. Annagoo tixgelinayna amarkii xukuumadda ayaa waxaan u baajinay inaanu qabanno showgii aanu qaban lahayn. Sidaa darteed waxaanu ka doorbidnay inay kooxdu qabato waraysigii looga bartay ee sanadla ahayd. Maana dhigin show sida guddoomiyuhu sheegay. Waxaan uga baaqanay waa amarka xukuumaddu ay soo saartay. Intayadan baan ahayn Xidigaha Geeska oon cidi tarrixin. Qol baan hoosta ka soo xidhanay. Waxaa noo yimi niman ciidan oo askar ah. Waan u sheegnay inaanu show ahayn, waxaanu qabanaynaa waraysi yahay, nalaguma ixtiraamin. Waddankana xaq baanu ku leenahay. Dhammaan qof meel ka yimid naguma jiro, waxaanay Somalilander dhammaantayo, cid marti dalka ku ay kuma jirto. Xukuumaddu haddii ay doonayso inay wax saxdo dalka, musuq maasuq baa ka jira, waxaa ka qabato kow. Qabyaaladii kala qaybsanaanta waxaa ka qabato laba.
In sixir bararka waxa ka qabtaan. Saddex, tacliinta waxa ka bartaan, ha ka qabtaan. In maxaan ku rahdaa, camal la'aanta wax ka qabtaan. Waxaa jira baylahyo badan oo ay waajib ku tahay qaranku inuu ku mashquulo oo uu qabto, siduu guddoomiyuhu sheegay. Ha siday Somaliland qabiilada ay u raaligeliso, xukuumadda fanka ha u raaligeliso. Aad waan u salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda Xidig ahaan meel kastay dunida joogaan. Waanu ka raaligelinaynaa waxyaabaha caqabad xumada ee koox ahaana lagula kacay. Manay ahayn wax qurux badan. Madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha u faraynaa fariin. Mudane madaxweyne, xukuumaddayada inaanu dhisno mooyaane weli naguma dhicin inaanu dumino. Marka waxaanu madaxweynaha ka codsaynaa iyo xukuumadda arrinta fanka inay madaxweynuhu soo jeesto. Waanu dhaleecaynaynaa wixii ka hor yimaada xukuumadda, ma jecelin, annagaa difaacayna qarankeyga, laakiin qaranku aanu ka helno ixtiraam.